Munaasibadan ayaa waxay ka qabsantay xarunta wasaaradda kalluumaysiga kheyraadka badda Somaliland. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay Maxamed Jaamac oo ah madaxa hay'adda FAO ee Somaliland, oo isagu faahfaahin ka bixiyey gaadhigan ay maanta wasaaradda kalluumaysiga kheyraadka badda Somaliland ay ku wareejinayaan.
Waxaa farxad weyn maanta noo ah haddaan FAO nahay inaan halkan wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda dhammaantoodba waa hambalyo weyn bay u tahay maanta inaan isugu nimaadno munaasabaddan qaaliga ah ee aan isugu nimid inaan xusno waxyaabaha fara badan ee wasaaraddu waddo, FAOna ay ka taageerayso, inaan halkan ku xusno oo ka mid yahay baabuurkan.
Dhankoodana mas'uuliyiinta wasaaradda kalluumaysiga kheyraadka badda Somaliland, sida agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga, wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi iyo wasiirka wasaaradda kalluumaysiga kheyraadka badda Somaliland, ayaa waxaa iska daba mareen waxtarka uu yeelan doono wasaaradda gaadhigani.
Runtii howlaha ay wasaaradda kalluumaysiga la wado hay'adda FAO waa howlo qiimo leh oo wax ku ool ah, biyodhacooduna uu yahay habsami uga faa'iidaysiga khayraadka badda iyo fududaynta howlaha qaranka. Sidaas darteed laguma soo koobi karo erayo kooban oo halkan laga sheego. Waa howlo aad u baaxad weyn, waa howlo lafdhabar u ah horumarinta dhaqaalaha.
Run ahaantii waxaan odhan karaa hay'adda FAO waxay u eg tahay inay ka mid tahay uun wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda, marka loo eego sida ay noola shaqeeyaan iyo siday wax noola qabtaan, oo ay ka muuqato hagar la'aan, daacadnimo iyo dadaal dheeraad ah oo saraakiishu hadh iyo habeenba aanu ku wada howlannahay sidii aanu u horumarin lahayn khayraadka baddeenna iyo ka faa'iidaysigiisa.
Ilaa idankii waxaan rajaynaynaa in mashaariicdaa wadaanna kuwo kale ay ku soo biiraan. Annaguna dadaal baan ugu jirnaa in hadda waxaan u tilmaannaa qolyaha maaragtay mashaariicda laga soo helo oo waddamada bixiya ama ururada bixiya. Waxaanu idhahnaa markiina la yidhahdo yaa wax idinla qabto oo aanu maaragtay mashruuca kan u dhiibnaa, FAO u dhiibaanu nidhahnaa, FAO u dhiiba. Waxaanu nidhahnaa mashaariicda hadda FAO nala bilowday waa yar yare, laakiin sida ay daacadda uga yihiin waxooduna markiiba u qabsoomayaan, halka mashaariic kale oo aanu aada ugu hanweyneyn oo wakhti dheer maaragtay waddanka joogay aanay waxba uga miro dhalin, haddana intii yarayda iyagoo aan hawshan wada wadnay iyo mashaariicdii yaryaraa ay keeneen inay markiiba miro dhaleen oo wax la taaban karo maanta meel walba ay ka muuqdaan.
Waa Xasan Maxamed Muuse iyo Caawil Cabdi Kaahin, TV-ga qaranka, magaalada Hargeysa.